Waxaa walaaca isqabsi oo uu ka taagan yahay shirkadda isgaarsiinka Hormuud dhowaan dhul ay ka dhisatay deegaanka Dhabad ee gobolkaasi Galgaduud, ayadoo buuqaasina uu salka ku hayo dhulkaasi ay shirkadaasi dhisatay lahaanshaheeda cidda asalka u ah, sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Siciid Cabdi Maxamed.
Iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay shirkadaha isgaarsiintu kusii fidayaan deegaanada Soomaalida oo inta badan ay ka bixiyaan adeegyo isgaarsiin oo ay bulshada siiyaan, ayaa haddana shirkadda Hormuud waxa ay ka mid tahay shirkadaha fiditaankooda sida xawliga uga socdo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, oo ay ka furteen xarumo kala gedisan oo ay ka baxshaan adeegyo kala duwan. Iyagoona taasi ay jirto ayaa haddana muran iyo isqabqabsi dhuleed ka dhashay xarun ay shirkadu ka furatay degmada Dhabad ee waqooyiga gobolka Galgaduud, kaasoo ku salaysan lahaanshaha dhulka ay shirkadu ka dhisatay degmadaasi. Maxamed Salaad Jaamac Salooq oo ka mid ah dadka aadka looga yaqaano deegaanada waqooyiga gobolkani Galgaduud, sheeganayana mas-uuliyadda dhulkaasi, ayaa sheegay in dhulka uu lahaa ay dhisatay shirkadda Hormuud. Muran iyo isqabqabsi ka dhashay dhismaha dhulkaasna ayuu sheegay inay galaan odayaasha waxgaradka deegaanka, waxna ka qaban waayeen. Sidoo kalena sheegay mas-uuliyiinta shirkadda ee deegaanada waqooyiga gobolka Galguduud arrintaasi ku wargeliyey kana garbixi waayeen.
Waxaan cabashadeedu tahay oo aan sheeganayaa anoo Maxamed Salaad Jaamaca oo motooristaha dhabadeeda dhul aan labad ku leeyahay ayaa Hormuud shirkadda ah iyo iga gashay sharci iyo xisti midna waa diiday. Wax aan dagaal ahayn oo aan ka qaabilayno oo aan kaga hadlayno lama arka yidhaahdeen. Intaas waxaa weheliya, waxaan u tegey Caabudwaaq dadka madaxda ka sarreeya, ayaguna waxay intaa bacdigeed waxaan codsanahayaa shirkadda Hormuud madaxdeeda, waxaan ka codsanayaa arrintaas inay u soo baxaan wixii dhiboo ka yimaada iyo haddii la faragelin waayo oo shaqadaas wax laga qaban waayo, wixii khasaare iyo dhib ka yimaada ayagaa ka mas-uula. Meeshaas oo intaa oo sano aan lowrahayey inaan laysku dhicin, inaan la dagaalamin wakhti.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi Dhabadda iyo xubno kale ayaa sheegay in cabashadooda dhaqameedkaani ay u kurgaleen, islamarkaasna tahay wax jiro. Mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Hormuudna ka codsanaya arrintaani ay soo farageliyaan si loo dhammeeyo arrintaani, islamarkaasna halkaasi uga dhicin qalalaaso.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Dhabadeed Axmed Nuur, arrintaa odayga uu ka cabtay duqa ah degmada Dhabadeed degan oo ninkaas ah oday weyna matooreysta ah, waa wax jiro. Arrinkan waxaa weeye muddo badan bay soo jiitamaysa, xag sharci hadday tahay iyo xag qabiil hadday tahay iyo xag nooc walbaba adigu waa loo galay, wax laga qabtay haba yaraatee ma jiraan. Annagu ka maamul ahaan dee awood badanna maanaa lahayn wax kaga qabanno, laakiin awooddayadu waxay ahayd inaan dadka isku soo dhodhoweyno. Adigu waa lagu guulaysan waya. Calaa kulli xaal, waxaan u sheegaynaa shirkadda Hormuud madaxdeeda, walaalayaalow, arrin dhib badan baa meeshaa ka taagan. Odagaan siduu u cabanayo waa wax jiro, inba lasoo farageliyo.
Muddo badan oo badan baan waxaan lahayn asaga haddii uu khaldan yahay dadkii ka qaban lahaa khaladka, haddii uu saxan yahayna wax la fududayn lahaa. Waxaan u tagnay Hormuud, waxaynu kala hadalnay dadka mas-uuliyiinta ka ah magaalada Dhabad. Waxay diideen kala hadlaan ninka odaga oo sharci ku doodahayo, ku cabtay sharciga diinta Islaamka anki. Waxay arrintii u bedeleen xaalad qabiil oo in lagu wada hadlo qabiiliyan ah. Shirkadda Hormuudka beniga oo ka madax bannaan, asagoo qabiil ka madax bannaan, waxaa lagu doodii lagu saleeyey in lagu hadlo qabiil, in lagu hadlo oo la yidhaahdo qabiil ahaan baan u wada hadlaynaa, oo rag laga keeno, odayaal lasoo aruuriyo, meel walba laga keeno, dhammaanna inay wada istaageen inaysan sharci iyo xisti midna kala tegaynin, ee ay wax allaala wixii tabartoodu tahay iyo nin walba xaniyihiisa uu fuulo. Waxaan annagoo sidaasa oo ninkaas aynu qabanayno ehelniyadda u ah, waxaynu u nimid Hormuud Caabudwaaq oo ay hoos tagto midda Dhabadeed. Waxaan nidhi: ilma adeerayaalo, waxa aad gudbisaan labadaa dhibkaas nooga imaanaya naga gudbiya.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga caalamiga ee Kalsan, Caabudwaaq.